Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u salaamayaa Ogle Media. Runtii maan jeclayn inaan arrimaha siyaasadda ka hadlo, laakiin markay qaybta nabadgelyada gashay ayaan doonayaa hal iyo laba inaan ka idhaahdo. Sidaynu u wada soconno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dhigay gogol nabadeed. Nabadduna waa shay qaaliya sida diinteennu ayna farayso. Dadkii ajiibay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa meel kastoo ay joogaanba. Waxaana jeclahay qof kastoo mas-uula, meeshuu doona ha joogo, ama Soomaaliya ha joogo, ama Jabuuti ha joogo, ama Kenya ha joogo, ama Kililka Shanaad ha joogo, waxaan jeclahay nabadgelyada in la taageero. Si gaara waxaan doonayaa inaan halkan fariin uga diro madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud aad mooddo inay iskaga yara qasan tahay oo aad mooddo inuu faragelin ku hayo. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, wanaagga Somaliland u soo kordhaa idinkana wuu idiin soo kordhayaa. Dhowr iyo 30 sannadood baa iminka la hortaagnaa Somaliland. Marka waxa weeye iminka Somaliland dee caalamkiina wuu soo jeestay, gudaheedina waa wanaagsan yihin. Marka waxaanu idiin ballan qaadaynaa in ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inay cisigeeda iyo sharafteeda aynu magaranaysaa ka wada shaqayno. Marka aad walaalihiin aad qirtaan, maanta meesha keliya jihaad inooga baahan ama inaynu ka dagaal galla inooga baahan haddaynu ummadda Soomaaliyeed nahay waa Qasa oo Falastiin. Kuwaasaa gurmad u baahan, dhaqaalo u baahan, lacag u baahan, in dhiigga loo huro u baahan. Marka waa jihaad. Markaa reer Laascaanood iyo reer Burco ama reer Somaliland gudaheedu inay isku shiidaan ama Soomaaliya jihaad maaha. Markaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadna saxaafadda waan ammaanaya.